Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan kusoo qaadan doono munaasabad ballaaran oo lagu xusay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland, isla markaana lagu taageeriyay khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyay labada golo qaran ayaa lagu qabtay degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaas maamulka degmada Cadaadley, odayaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo weliba barbaarta deegaankaasi. Munaasabadaasi iyo sidii ay u dhacday ayaan idin soo gudbinaynaa ee daawadayaal daawasho habboon.
الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Waxaan u yeedhayaa oday ka mid ah odayaasha deegaanka ahna mujaahid Doctor Xuseen Ibraahim Cabdi si uu kelmadiisa u lahaa.
Waxa weeye maanta maalintii xuska dhallinyarada Somaliland, waa maalintii ay dhagaxa ugu bareereen kaalaha UFO. Anigu waxaan joogay Hargeysa, maalintaan Hargeysan jooga. Dhalinyaradu waxaa tuuraysa dhagax, waxaa ku tuuraysa kaale, kaari dhadhacaysa, kaale ii dhadhacaysa, kaare ii dhadhacaysa, kaalahaasoo guguuranaya ayaa laamiga maraya Hargeysa, laamiga Hargeysa ayuu sidaa marayay. Waa la tiirsiinayey marnay rag iyo dumar looma aaba yeelin, looma hee aaba yeelin. Tii baynu maanta xusaynaa. Tii waa dhaqdhaqaaqu halkii uu ka bilaabmay Somaliland, hilgankii aynu dalka ku xoreynay waa halkuu ka bilaabmay. Waxa weeye maanta maalin weyn, maalin aynan marnaba iloobi karin. Taa waxaa ku xigta, taa waa la wada ogyahay, intaan ku dhaafo. Waxaa ku xigtay khudbaddii madaxweynuhu dareeta uu akhriyey oo bannaanka ku soo dhigay Soomaaliya qadiyaddeeda, shacabka Soomaaliya qadiyaddeeda oo bannaanka ku soo dhigay, bannaan buu ku soo dhigay. Wuxuu qeexay inaynan Xamar shuruud loo xidhanay aana jirin. Maalinteenu calankeeni lixdankiina waxaan ku geynay ahayd shan Soomaaliyeed. Shantii Soomaaliyeed baynu ku calankeena Xamar ku geynay. Shantii Soomaaliyeed waa la waayey, shuruud kale oo inoo xidhnayd Xamar bay jirin. Taana waxaa addeeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xoreeyey. Waxaa ku xigtay arrin kaloo ka hadlay, waxay ahayd dastuur la qaaday, jiilkana muu jirin, sanduuqii caddaa iyo sanduuqii madoobaa, cadaalad darrada koonfurta naga soo martay. Markuu sheegayey waxaa ka mid ahayd sanduuqii caddaa iyo sanduuqii madoobaa. Markii dastuurka la qaadayey, dastuurkii Soomaaliya markii la qaadayey, inaku dastuurka wada qaadaanay, cadaalad darrada nagu sameeyeen maxaa ka mid ahaa? Waxay yidhaaheen Aadan Yabaal 99,000, Aadan Yabaal madaxweyne wanta wuu taabtay 99,000, hal diidan lama arko, hal diidan lama arko way yidhahdeen. Waa cadaalad darrada nagu sameeyeen. Walaweyn 150,000, 150,000 baa ka codeeyey codkii sanduuqa cadii sanduuqa dastuurka loo qaadiyey wey. Waxay yidhahdeen Walaweyn waxa ka codeeyey 150,000, 150,000, hal diidan lama arko. Arrintaas dadkii ummadda Somaliland way ka degi weyday.
Arrintaasi ummaddii Somaliland waa ka dig weyday. Waxay ka mid ahayd cadaalad darrada laynagu sameeyey ee Somaliland koonfur inaga soo gaadhay. Maanta waxaan mar labaad ku celinayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, Mudane Muuse Cabdi Daawud Cabdi waa geesi. Wuxuu caddeeyey mowqifkeennii, wuxuu caddeeyey dowladnimadeennii, wuxuu caddeeyey qarannimadeennii. Ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Waxaan ku darayaa laba caweeye, ninka kana Xamar koonfur loo shiraaya, kolla Soomaaliya jooga, weji ninka labada weji le, laba weji uu leeyahay. Marna Xamar buu tegaya, marna wejina Somaliland buu tusaya. Kaasi ha dhaco, ha dhaco. Inalaawa waa booli cunaha boolkutaala ha naga baxo, waa booli cunaha boolkutaala ha naga baxo. Waxaan raacinayaa kuwa reer Somaliland ee jooga Muqdisho, ee jooga ee innaka ina matala, ee ina matala, ee ilaa Soomaaliya baan matalaynaa. Horta waa tuug ina matalaan, laakiin waxaan u sheegayaa, wuxuu yidhi Dhaylaawe, waryaa Dhaylaawe, dhugo hadalkan ku leeyahay. Dhaylaawow, waxaan leeyahay Dhaylaawow, dhugo hadalkan ku leeyahay. Geesiyaasheenii hore maye waxaa ka mid ahaa geesiyaashay laayeen ee saa dadba u laayeen Professor Gahayr, ninkii jaamiciga ahaa ee aqoonta lahaa ee af Soomaaliga, sayniska af Soomaaliga sameeyey, isagoo liyo ooba bax ayaa tanduba la tiirsiiyey, tanduba la tiirsiiyey. Waa Professor Gahayr, waa ninka ugu cilmi badnaa marka Soomaaliya oo dhan isku timi, Soomaaliya shanta Soomaaliya ku yimaadeen, ninkii ugu cilmi badnaa Professor Gahayr reergeysuba tanduba gaadhi gaadhi waa loo tiirsiyey. Waxaa ku xigay Cornel Sigaale, Cornel Sigaysta ku xigay. Wuxuu ahaa taarikada militariga, ninkii wanka galay Cali Samatar iyo isaga ayaa soo baxay kaartada militariga. Waxaa soo baxay Sigaysta, Cornel Sigaysta iyo Cali Samatar. Cali Samatar buu ka leediyey, isaga wanka qaatay. Ogaan ayaa lagu dilay Jubbooyinka, Baydhabo Soomaaliya lagu dilay, ama baas baa la mariyey. Waxaa ku xigay Cornel Mote amba Captain Mote. Ragga aqoonta leh ayaa laynaga leynayey. Ninba ninku ka aqoonta badan yahay ee laynoo garto waa la qarijinayay, saddex bilo loo qarijinayay. Cornel Mote waxa Afisyooni Afisyooni xafiiskiisii isoo fadhiya ayaa saa baas loo mariyey, saa baas loo mariyey. Waxaana lagu dilay, waxaana la yidhi ina Cigaal waa tiyaay ra-iisul wasaare inqilaabeyna ayuu u qatiyay ee qaarjiye, waa la khaarjiyey. Nin walba Xamar jooga oo inaga mid iyo boqolaal kale aan tiri karaynin. Maxmed Awr baa ka mid ahaa, isna korneyl ahaa. Haddaba dadka hoose iska daa, kabtanka iska daa, kuwa kale iska daa, nin kastoo aqoon lagu tumo amba cilmi ay ku tumaan way qaarjin jireen, way qaarjin si dadban bay u qaarjin jireen. Waxaa ka mid ahaa Cali Iimaan Guuleed. Waxaa la yidhi cuntaasu korneyl isna korneyl waxaa korneyl cuntaasu loogu daray, cunta ilaahay ayaa sun loogu daray. Waa dhiibay inkan dhiibaya. Waxaa weeye hadda marka Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Cadowgooda ha dhaco, cadowgooda ha dhaco, laba caleeyo ha dhaco. Kuwa ragga aan kuwa ragga Xamar joogow, sida ragga aan tirinayin baa ku dambaynaysaan. Xil kasta Xamarkaay ragga aan tiriyey ee laylaayey ayuunbaad la mid tihiin. Darsaa wada laynaya ku habshira. Cadaadley marka ka hadlo, Cadaadley runtii intii aanu nimi Cadaadley maanta aad horumarka intaan soo joognay maanta waa meel warsi farsa. Waxay Soomaalida waxay ku maamaadaa fardaha iyo dumarku hooday is leeyihiin. Ninka guddoomiyahay hooduu leeyahay. Intaasoo mashruuca intuu yimi timi waxna horuu inoogu iman. Marka inta kale maxaa looga baahay? Ta kale cadeer Cadaadlow in yar waan ka dhaan dhaafeen ku celiyo. Cadaadley Soomaaliya guud ahaan waa la xaaqayey, laakiin Cadaadley maxaa u dheeraa?
Somaliland iyadoo dhammaan la xaaqayo ayaa maxaa u dheeraa? Waxaa u dheeraa waxaa deganahaa dabalgayntii gaasaskii loogu talagalay, gaas koowaad, xasuuq gaas dayax ayaa ka yili oo loogu talagalay dadka waqooyi degan inay xaaqaan. Markaa innagaa lagu bilaabay, Cadaadley waa lagu bilaabay xaaqidda afarteeda koone, afarteeda koone xabaal wadareed baa ka buuxa. Waxaa jira lix dumar ah oo raggoodii la laayey, raggoodii la laayey ayaa sida bargiini soo eega, Cadaadley soo galeen, tagiini soo eegaysideen, lixdiiba halkaa ka dilay. Oomanta oomanta ayaa inta ciidan loo dhigay waysan ku taliyo ku gura, halkii baa lagu laayey. Afartada kale waxaa yaala xabaal wadareed ayaa jooga, laakiin marka maynaa sheegna dowladda cadaynahay arrintaa maynaa qeexin. Soomaaliya ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxbaa hadalkan haddaan sameeyey waxbaa iga yara sii noqday duqaata madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Somaliland diidku ka laba codlaynaya dhuuniqaatuhu boodi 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 cunaha, boodi cunaha, boodi cunaha, kana Xamar tagaya, kana Hargeysa imanaya, boodi cunaha ee kalba meel lagula faqaayo, kalba meel lagula faqaayo. Ha dhaco, ha dhaco Muuse Biixi, ha noolaado, ha noolaado. Allahu akbar.
Uu mahadsan yahay Ibraahim Xuseen Cabdi oo ah.
Ilaahayna ha isu keen sakhiro, ha isu ka wanaajiyo Somaliland haddaynu nahay. Waxaan idiin sheegaya, anigu rukii Cadaadle baan ahaa. Waxa weeye hadal yaroo gaaban baan odhan, anigu ku taagaamahay. Waxa weeye habeen bay ku gudeen reer annaga ah oo halkan u dhow Faqashti. Dabeed markay ku gudeen buu islaamkii wuu soo ashkatooday. Wuxuu yidhi wax fooqal sharaca waa gaani baa dadkii shiriyey, isu soo baxa buu yidhi. Halkaa hanuuninta laisugu yimi. Wuxuu u ashkatooday, wuxuu yidhi waxaana lagu sameeyey wax fooqal shaqara oo diinta ka baxsan. Wuxuu yidhi meed ma garanaysi? Wuxuu yidhi haa, waan garanaya. Dirayskiiba xidhnaaya. Wuxuu yidhi dirayska bilaa kuwiiniba xidheen. Wuxuu yidhi may xidhane, waa ku ag fadhiyaan buu yidhi. Waan ka xishoonaya inaan farta saaro, laakiin way ku ag fadhiyaan buu yidhi kuwii waxaa lagu sameeyey. Wuxuu yidhi kufurtu billahi on kafaara gud lahayn, mar dambe haddaad farta ku fiiqdo waxa kugu dhacay inaad lagaa faraagelin. Waxa weeye ragga waan ogay dambe ciidamada farageliya buu yidhi. Islaamkii markuu aamusay, ninka la yidhaha Faroole ayaa soo kacay. Naftu dee mar bay baxdaa. Wuxuu yidhi haddaad, wuxuu yidhi dumarkaaga ciidamadaadu guriga iyaga u ogolaan mayna buu yidhi. Hadduuna soo weelkayagana wax kuma cuno, weelkoodii waxba kuma cuno, gurigoo calankoodana harsan mayso. Annagay calankayaga harsanaya, annagay joqofyadeedii wax ku cunaya, dumarkayagana uma ogolin. Raggaaguna maryaha dhiigga leh ayay dumarka ka furtaan buu yidhi. Soo waxaad garatay maaha? Dee waxa weeye gabalku markuu lixda ay gaadho, iminka intay isu kaya taagaan baynu odhan jireen bakti laydhka, laydhku ku baktiya xuyo xun ku dhalay laydhka bakti waa ka anigu.
Madeeda u tidhaahdo Hinde Xasan Ducaale.
Laba qodob: sanadeedkii uu qabtay madaxweynuhu iyo maalintii dhalinyarada. Maalinta dhalinyarada waxay ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan, Somaliland kole taariikh ku reebtay. Qofkii aan garanayn dhalinyarada imika joogta ayaa loo sheegaya, dadka waaweyni way garanayaan. Taariikh bay ku reebtay. Halkii raadkeennii SNM ka bilaabnayna maalintaa ayuu bilaabmay. Waxa layna soo mariyena dee ninkii garanayuunbaa garanaya. Iminka dadka lala hadlaya waa dadka dhalinyarada ah een hore waxba u ogeyn ayaa wax loo sheegaya. Dhalinyaradii waxaanu leenahay berigaa jihiiday Allaha u naxariisto, waalidkoodina samariiman Allaha ka siiyo, cawl khayr qabana Allaha ku soo bedelo ayaanu leenahay dadkii berigaa shahiiday ee u shahiiday qarannimada Somaliland. Midda kale, gooniisutaagga Somaliland maaha dee mid riwaayada, mid meelaadana maaha, waa mid dhiig loo soo shubay, waa mid naf iyo hanti loo waayey, waa mid loo goblamay, waa mid maxaan idhahdaaye aase loo qaaday, waa mid curadadoodii lagu wada aasay. Ciyaar kuma iman tahay gooniisutaagga Somaliland. Waxaan leeyahay Farmaajo markuu leeyahay Hargeysaan imanaya, horta Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland si fiican buu u jawaabay. Magacii ha jira madaxweynaha Somaliland.
Si fiican buu ugu jawaabay wixii aan odhan lahaynba Muuse Biixi ayaa yidhi, iyadoo marka hore la isla talo Muuse muxuu hadli waayey, talo Muuse muxuu dabacsan yahay, laakiin nihaayaduu qaado, runtii buu sheego. Waxaa la yidhi runtu ragga way ka nixisaaye, waxba ma yeeshee Farmaajoy waa kaa way kaa nixisa, laakiin waxba ku yeeli maysa, aynu kala joogno.
Waxaynu xusuusan karaa 1960-kii 26-kii Juun, xorriyaddii aynu helnay, calankii aynu helnay, xaggaynu geynay? Waxaynu geynay koonfur, Xamar ayaynu geynay. Hadda markaynu hadallo xabaal baynu ku ridnay. Markaynu iminka hadallaynu wada hadallana waxay idhahdaan miyaanu idiin yeelanay, idinkaa noo yimi. War waxaan idin leeyahay taasaa hore inugu dhacday, waxba kama sideenno, waxba inaguma laha. Maamulkii ayaynu kala duwanay, waa dad Soomaaliyeed. War mar labaad iyay taas tii hore inugu dhacdoo kale inoogu dhicin. Haddii ay inagu dhacdo mar dambe, xaggee ayaynu ka soo noqonaynaa? Iminka ayaynu calankeenii haysanaa, dhiig iyo hanti burburta iyo dad dhinta u soo galnay. Marka aad mar dambe ku noqoto meeshii, maxaa kuu waajiba oo lagu odhan karaa? Maxaa lagaa cabiran karaa? Waxaa lagaa cabiran karaa dad aan waxba ahayn, dad aan waxba ahayn. Qadiyad baad la kacday, mar baad geysay, haddana mar labaad baad ku noqotay. Wuxuu kuugu yeeraya waa kaale aan ku xukume, wax kaluu kuugu yeeraya ila waxba kama wadanee. Waa taxda amriyo, waa gundahayga soo gal waxa uu kugu yeerayaa. Waa arrimkeenu calankeenii iyo dowladnimadeennii haysanaa. Erayadaa kooban baan anugu ku soo koobay, midhkaasina waa iga dardaaran tii hore ee dhacday, bal aan dib u xusuusanno.
Waxaan kusoo dhaweynayaa hooyo Carmiye Xirsi oo iyaduna ka mid ah hooyooyinka deegaanka si ay kelmaddeeda u tidhaahdo.
Maalintaa waa laga soo sheekeeyey, waa la wada garanayaa intii dee wax garanaysay, laakiin waxaa la xasuusinayaa waa jiilkan inoo kacay maka inay iyaguna wax ka ogaadaan wixii inagu dhacay, oo ay wax ka ogaadaan oo qalbigooda iyo maskaxdooda iyo damiirkooda la geliyo wixii waddankan ka soo dhacay iyo wixii loo soo galay, inay xasuustaan oo ay wax ku qaataan oo ay noqdaan iyaguna kuwii markaa jiilkii maalintaa joogay. Dee maanta waa wada dad waaweyn, wixii dhintayna way dhinteen, wixii noolina dee maanta waa dad waaweyn. Jiilkaa maanta inoo soo kacaya ayaa la doonayaa in qadiyadii meesha inagaga dhacday in iyagana la geliyo, maskaxdooda la geliyo, si ay wax ugu qabsadaan, ay u ogaadaan inaan gobonnimada maanta aynu haysanaa aanay ciyaar ku imanin, inay dhiig ku timi, inay dhimasho ku timi. In waxa u nadiira daraad bay ahayd goortii halkaa meydadkii laga soo gurayay raggiina magaalada Cadaadley, magaalada ugu ayaan daran bay ahayd runtii. Markaan aan ka hadlo waxaa nagu haystay, anigu xaas baan ahaa, dhibaatadii nagu haysatay aad iyo aad baan u dareemi karaa. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah ayaa afar nin oo askara oo dirayskoodii iyo qoryahoodii sita ayaa beertii nagu soo weeraray. Aniga iyo markaa waxaanu joognaa, aniga iyo islaantii Rashiid dhashay ayaanu beerta ku joognaa. Nalamay hadlin, beertii intay soo galeen bay beerta jaad baa ku yaallo, jaadkii bay iskaga bilaabeen. Jaadkii markay iskaga bilaabeen, midba geed intuu dul fadhiistay ku bilaabay, ayaan dabeedna mid intuu sidaa kataari ugu fadhiistay jaadkii sidaa u guranaya, qorigiina halkaasaa ugu tiirsaday, baan halkaa dambe kaga imi oo sidaasaan u riixay. Dabeedna wuu igu soo boodayoo intuu qorigii halkaa bartanka qabsaday ayuu is yidhi halkaa kaga dhufo. Islaantii oo berber taagan baa dhab siisay markaa. Dabeedna waxay tidhi allahooye, allahooye, waa inan yaro walaashaayoo kale, allahooye, waa inan yaro walaashaayoo kale, allahooye, miyaad nin Soomaali ahayn bay ku tidhi. Wuxuu yidhi Soomaalinimo inta cirkaasi kuu jiro maanta kuu jirta, Soomaalinimo inta cirkaasi kuu jiro ayay maanta kuu jirtaa buu yidhi. Waxaan u sheegayaa Farmaajo, Soomaalinimaday maanta doonayaan ay koonfuri Soomaalinimaday doonayso ayadaa cirkaa ku laashay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdi Xasan Cabdiraxmaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Sidaa awgeed dee hadal taariikh iyo hadal looma yaraysan.
Maanta waynu garanaynaa carruur iyo ciroolaba, dadweyne iyo maamul, waxaa halkan isugu kan keenay. Geedkan waynu garanaynaa weyne magaalada dhexdeeda. Wax badan waxaa ka dhici jiray in dadka maatada reer Cadaadle degmadeeda looga hanjabo ama amaamiir loogu faro amara oo xukun balatariya ayaa badan ka dhici jiray. Ciddii joogtayna way garanaysaa. Maanta se wanaag baynu isku faraynaa iyo xusuusin iyo taariikhdeenna inaynu maanta isku farayno ayaa maantana muuqata. Waa la kala laba waqti. Sidaa awgeed anigu wax badan ka sheekayn maayo. Taariikhda odayaashii iga horreeyey iyo dadkii waayeelkaa iga horreeyey ayaa dhammeeyey, way dhammeeyeen. Waxaan ka sheekaynayaa, ani yar idinka taabanayaa, madfaca halkan yaalla ujeeddadiisa, madfaca halkan yaalla iyo ujeeddadiisa. Madfaca waa aragtaan, waa hoobiye, waa 120, waa kii maatida lala dhacayey, waa kii dumarkeenna lala dhacayey ee ubadkeenna lala dhacayey ee laynala dhacayey weeyaan. Waa madfaca, waa aragtaan, maatideenna kii lagu gumaadaya lala dhacayey weeyaan. Wax la ilaabi kara maaha, wax taariikhdana ka lumi kara maaha, wax aynu ku noqon karana maaha, ku noqon kara. Qofkii arkaaba wuu xusuusanayaa, qofkii arkaaba wuu xusuusanayaa wixii maatadeena lala dhacayey. Maatadaa lala dhacay, shaqsi ahaan loola dhacayey, guryaheennaa lala dhacayey, maalkeennaa lala dhacayey. Waa kaa raadkiisi yaalla degmada. Alaankaa waxaa la yidhi bahalka ayaxa la yidhaahdaa, markuu waddanka maraba eel buu ka tagaa, bahal koronkoro la yidhahdo ka tagaa, dhib buu nagaga tegay alaankaana dul taalla oo alaankaa yaalla baan dee kuula u dambaysay 2019 tii u dambaysay dhaawacooda halkaa laga soo gurayey oo waxyeello uu geystay. Dadaan ogeyn wax laala wuxuu yahay jiilkii ka dambeeyaya waxyeelladiisa alaankaa way taallaa. Waxaa muhiimadaha aan u soo qaadnay waa eel ma anaan ilaabin maanta. Deedna waxyeelladii nalala dhacayey wax kastaba ha ahaatee, waxaa nagaga sii xun miinada taalla iyo xusuusta qaraxee yaalle, madfaca noo yaalle, qaraxiisa maatay jiilkii dhib u geysanaya ee degmada raadkeedii taalla ee mar walbana xusuusinaysa gumaysigii. Waa xusuus taalla, dee ma ilaabi karayno. Qodhidhe xerda ilmiya wax la ilaabi karaaba ma ilaabi karayno. Waa kaa, taasna waa taa, miinadii iyo eelkeedina waa taallaa. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Taa dee goonistaaggeena wax muhmaliyo gorgortan midnaba geli kara maaha.
Iminkana aan ku soo dhaweynayo mikrofoonka. Ku soo dhawo, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Wax walba bisinkaa lagu bilaabaa. Nabda'u bikulli shayin bismi illaahi subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaa maanta halkan aanu u fadhinaa, aynu u taagannahay, aynu u safarnahay waa xuska munaasabadii dhacdadii ina soo martay wakhtigii dowladdii Bogosh la odhan jiray ee Siyaad Barre dalka maamulayey aynu Soomaaliya sheeganaynay. Waa 20-kii February 1982-kii. Dhacdooyinkii soo taxanaa dhacdo ka mida oo kuwii ugu qiimaha weynaa ee xusuusinta mudan ayaynu xusaynaa maanta. Waxaa idiin sheegayaa in badan oo dhallinyara oo rag iyo haweenbale oo dadka wixii ka yar iminka ilaa 30 jir ilaa dhowr iyo 30-ku ma dareemi karaan. Dadka iminka aan ugu yarahay ee daadaydaas ugu yar tahay, aniga iyo Rashiid Dhamac Siciid halkaa fadhiya mujaahidka, aniga Rashiid 2 sano iskuulka iga horreeyey, anna waxaan sanad ka horreeyey Siciid, waa ka halkaa fadhiya Siciid Maxamed Ismaaciil. Waanu garanaynaa, waa dareemaynaa, wallaahi waa dareemaynaa oo waanu garanaynaa oo noo sawiran tahay maalmaha laga sheekaynayaa. Dhegaysta, dhegaysta, waa taariikh. Waxaanu garanaynaa wax badan waan garanaynin. Waxaanu garanaynaa wixii dhacayay. Waxaa jirtay dalkeennu xorriyaddii aynu qaadanay, Ingiriiskii aynu wada joognay ee dalka xukumi jiray inamuu gumaysan. Somaliland Protectorate baynu ahayn, hadda waa Somaliland. Dhegaysta, waa 60-kii wixii ka horreeyey.
Koonfurina waxay ahayd Italian colony baa la odhan jiro, iyaga waa la haystay. Colony waa kelmad Ingiriisiya, waa markaan ku qabsado ee aan ku haysto. Somaliland Protectorate maxamiyad baynu hayno, waxa dad soo yaro soo koraya waa layna ilaalin jiro. Waxaa laynaga ilaalin jiray dayacaadda iyo waxtarka iyo waxqabadka iyo horumarka ayay innaga xorriyaddeennu ku suntanayd, kumay suntanayn addoonsi iyo colony Talyaani haysto. Taas waxaan ii sheegayaa, Somaliland wax imika bilaabmay maaha. Halkii aynu ka doonnay, halkaynu shan Soomaaliyeed ka doonnay, halkaynu nabad ka doonnay, halkaynu walaalnimo ka doonnay, halkaynu inaynu u gargaarro koonfur ka doonnay ee aan nili shuruudlii ha ka baxaan gacmaha koloniga, gacmaha gumaysiga. Afarta Soomaaliyeed ee kale shan Soomaaliyeed baa hayday. Waxay inoo dhashay khasaare. Somaliland kitaabka Ilaahay baa muqadasa, nambartuga muqadaska Ilaahay inoo ahi waa maxay? Waa Somaliland iyo ciideenna. Waxa aan idin leeyahay, Ilaahayna waxaa loo kala xigaa sida loo caabudo. Dee Ilaahay aad u caabudo, inaman akramakum cinda Allahi atqaakum. Maaha hebel hebel aan dheereeyo, hebel iyo caynkan maaha. Ilaahayga waynayna abuurtay qof walba in mid walba candhuufuu ka abuuray, maxbuu isugu keen daray ilaa labada mataanaha inagu yar oo Haabil iyo Qaabiil ka soo bilaabmay. Waxaan idiin sheegayaa sida Ilaahay loogu kordhayna wax laysugu yahay, Ilaahayna wax lagu siinayaa. Aynu qabyaalada iska ilaalino. Kan waa reer hebel, kan waa xisbi hebel. Waar Somaliland bay taagantay. Halka hadday naga soo galaan reer walba maanta waynu ka koobanay. Miyaa la odhanaya ka daayo waa reer hebel iyo waa reer hebel? Waar waxa weeyaan xunka xunku dhaho daadka raaciya. Waar xunkii haddaynu ka baxnay, aynu ismuujinay oo aynu ka maydhanay dowladdeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba, dad u shaqeeyo daacada ma noqonaa? Somalilandnimadu xaqiiqa baynaga tahay. Horumarka iyo alla kacabsiga iyo horumarka iyo wadaqabsigu waa inoo mid. Xamarna dooni mayno. Halkan waxaan ku arkaa, halkan waxaan ku wad wad annagu Xamar dooni mayno, xunkeedana dooni mayno, faramaajiyeedana dooni mayno. Maalintaa maqashaan, maalinta maqashaan Kismaayo iyo Baydhabo iyo Marka iyo Afgo iyo Xamar iyo Jowhar iyo Balcad iyo Burjinle iyo Beledweyne iyo Boosaaso iyo Bari iyo waxaas iyo Baydhabi, markay iyagu wax noqdaan, weliba waxaanu leenahay waxbaan isla qabanaa, wadiin ducaynaynaa. Waa mooskiina iyo daadkiina, moosta, moosta, moosta. Annagu Somaliland baannay. Calan tawxiid la yidhaha, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, wallahi inaanu dhulka ku dhicin baan ku idhi. Kaas miyaynu dejinaa? Kaa dhiigmiyarad miyaynu taagnaa? Waxaynu isku ognahay wax wada qabsi. Degmadeena hawl badan baa u taalla, wax badan baa ka soo qabsoomay, insha Allah waynoo qabsoomay, rajo badan baynu leenay. Dowladda waxaanu leenay geedkaan hoos taagnay dee waa geedka iyaga khayryada Cadaadley. Halka waa inoo ballan, waxqabadkiiniina waa sugaynaa, taageeradiina way jirtaa. Hadalkii horaa ee soo baxay ee ahaa Madaxweyne Muuse Biixibaa Farmaajo la shirayana, dee madaxweyne wuu iscadeeyey, waxba waa isxaman. Madaxweyne, waad mahadsantay kol haddaad iscadays. Ninkii cadhoonaya, ninkii bursitaooda, macasalaama. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qarannimada iyo midnimada Somaliland ha noolaato, wada qabsiga iyo difaaca iyo wada tashiga iyo walaalnimadu ha noolaato, idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantihiin xafladeenniina sida.
Raxmaan raxiim. Goobtan aynu joogno waa degmada Cadaadley, waa iskuulkii Cadaadley boodhanka ahaan jiray. Isla mar ahaantaa taliskii Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka dhigtay xero ciidan. Waxaa deganaa gaaskii 12aad ee la odhan jiray Dayax ee dhammaan waqooyi galbeed laga difaaci jiray, ugu awoodda badnaa. Sidaa darteed waxbarashadii uu ku magacawnaa meeshu ee loo asteeyey ee ahayd ee dhammaan dadka Soomaali oo dhan u taliyaa ee badidooda ka soo baxeen, waxaa laga dhigay xero ciidan. Waa halkuu kaga duuli jiray dhammaan gobollada waqooyi oo dhan, hadday Burcatay, hadday Hargeysatay, hadday meelo kaloo fara badanba tahay. Kaydkii ugu awoodda badnaa Dayax la odhan jiray baa deganaa. Waa kaa tiknikadii uu watay adhaageedii sii yaalla eriya Cadaadley.
Ilaa dhowr iyo toban tiknikaa baa taalo hareeradogu yaallaan oo mid walba halkiisa lagu gubay. Casar ayay soo galeen xoogii SNM ee Xuseen Dheere watay, Sancaan iyo Barkhad oo wada jira. Waxay ku muquuniyeen in xagga Ilaahay baa laga dilayey oo xaqdarray ku shaqaynayeeni. Waxaa laga dilay oo lagu muquuniyey habeen iyo maalin gudahood. Wax la yaable ayay ahayd. Ciidamo Ilaahay baa ayaa taageerayey, sidaasaanay ku muquuniyeen. Hawaagoodii iyo calaamadahoodina waa kuwaa sii yaalla. Waxaa ka daran miinooyinka ay dhigeen ee intaasoo sannadood ay hay-adaha miinada qaabilsan ay gurayeen oo ilaa hadda aanay fari ka qodnayn. Oo iga qabo.
Bismillah, 100 dugsigan aynu maanta joogno waa inoo farxad wanaagsan. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii dugsigan ka qalinjibisay 1970kii, 71kii. Waxa ahaa dugsigan waxaa geli jiray arday ilaa 300 ilaa 500 ah oo isaga yimaado gobollada, ilaa Saylac, ilaa Bulbaki, ilaa iyo meel walba ka iman jiray ayaa halkan lagu badan jiray. Taliskii markii uu ogaaday meeshan inuu aqoonteedii iyo tacliinteedii burburiyo, wuxuu ka dhigay intuu dugsigii sidii fasax uu ahaa ayuu ka dhigay inaantay iyo xero military. Gaas baa la keenay Dayax la yidhaahdo, gaaskaasoo ahaa gurmadka degdega waxay ku magacaabeen, kaasoo wuxuu yaraa meel yar ka dhacba ilaa bari ilaa iyo galbeed u kala gudbi jiray. Maanta dugsigii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wuu ka soo kabsado, waa kaas wuu ka hadhay oo waa taa dugsigii dib u sameeyey. Wuxuu u furan yahay oo qura in la howlgeliyo dugsigii. Dugsiga howlgalku waxa markay isaga tageen dadka deegaanka dhismihiisii dib u dhiseen iyo inaantay jaaliyadda iyo dowladda wax ku darsatay. Maanta waa kaa dugsigii wuxuu taagan yahay uun leyrkii iyo biyuhun baa ka maqan, intaana waa la gelinayaa. Howlgalkiisii wuu baahan yahay. Cadaadley boarding school buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa nimanka madaxda maanta Somaliland ka shaqaysa iyo qaar kaloo dibadda ku maqnaba. Waxaa iskuulladii caanka ahaa ay ka qalinjibiyeen. Sidaa darteed Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaa inoo jooga guddoomiyihii degmada oo halkan fadhiya oo waxqabadka iyo horumarka degmada dib u bilaabay, kadibna markaa ay farxaddaasi ku timi in abaabulkiisii ku keenay in dugsigii dib loo hagaajiyo iyo deegaankii waxqabad badan baa ka socda. Alxamdulilah, maanta waxaanu ku xusaynaa, isla maanta ayaanu xusaynaa. Halkan waxaa yaalla meel walba miina ku wareegsanayd ay ku wareejiyeen iyo madaafiic baa taalla. Dadka intii markii hore dhimatay waxaa ka daran inta kadib naafaysmaysa. Ciidankii miinadu uu degay, laakiin in loo soo kordhiyo ciidankaa laga rarin meesha ayaanu codsanaynaa insha Allahu tacaala. Saas waa salaamantii.
Goobjooggii iyo mujaahidiintii iyo dhammaan ciidankii hore joogay waa kuwa maanta halaa ka hadlaya. Innagii munaasabadana kaga soo hadalnay. Halkan aan ku fadhiyay iminka dee waxaan ugu fadhiyaa bahalkan. Dadku way ka baqan jireen, kama baqdaan iminka dadkeeniyo. Waxaa yaree la burburin karaya inuu yahay inuu burburina ciidankii dhammaan lagala hadhay ayuu yahay. Daa walba imaan dhawaan jirin, halkaa beebeeba mari, halkaa teeteeba mari a b. Alxamdulilah, maanta iskaraab inoo yahay wixii laynagu garaacay waa kuwa. Iskuulkana dee waa iskuuladii hore u soo jiray waxbarashada Cadaadle boarding school, taariikh badan lahaa. Qudhiisu taariikhdiisa in laga taga maaha. Maanta wuu dhisan yahay, dibudhis badan oo xukuumadda iyo deegaankuba ayaa la geliyey. Wuxuu u baahan yahay iminka oo wiigan soo socda lagu xidhayaa biyihii oo dhan. Halkaa taankigaa waxaa ka muuqda waa taankigii biyo, waa madfac iyo rasaas waxaa ku yaalla. Iminka ma shaqaynayo. Qolada dowladda faqasta way la degi kari wed, wax walba way ku dhufteen, kaariyaal bay ku jiideen, wuu dhici waayey. Balse wuxuu naafiyey dalalo u yeelay, ilaa waqtigina lama isticmaalino, daxal baa dilay. Markaa taanki kale halkan laga taagayaa, beebkii iyo biyihina waa la wadagelinaya. Iskuulka facultigii laga dhigi lahaa iyo ciddii qalabayn lahayd unbaa iminka wasaaradda waxbarashada, arrimaha gudaha iyo gobolka barasaafka hogaaminaya aan wadnaa. Ilaa idinkii iskuulka waxaan leeyahay waad soo noqon, rajo wanaagsan. De waa maalin wanaagsan 20 February. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa maanta ururka ama gruupka la yidhaahdo OTF ama 20-ka February oo bishan aynu ku jirno 10-keedii daafur ku sameeyey magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor. Dee magacii 20 February ururkeena OTF hadduu inagu dhacay, magac wanaagsan buu inagu dhacay, wada hambalyeynayaa. Waa maalinteennii, waa maalintii Somaliland, waa maalintii dhallinyarada iyo ufo hambalyo. Ilaahay guul iyo horumar iyo afgarad wanaagsan hayna siiyo. Waxaan halkan ka bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkii maalintii dhaweyto ee ahaa in Farmaajo la kulmay iyo Addis Ababuu tegey. Annagu waxaanu aaminsanay haddaanay Dadweynaha iyo deegaanka degmada Cadaadley, madaxweynuhu inuu xaq u leeyahay inuu tago oo cid la hadlo oo wixii dana ka soo hadlo. Tan nafteeduna waxay ka timi mid caashiq iyo kalgacala may ahayne, waa mid fursaddii aan uga faa'iidanayay Somaliland iyo Afrikada shirkeedii lagu oo ku kulmeen inuu dabad laysu yeeray si kadisa u dhacday. Mu odhanin kaalay, mu odhanin waxbaan kuu qabanaya, mu odhanin. Wuxuu iska taageen dalku waa Somaliland anta koonfur baad wadahadal hadday noqotona madal iyo meel bay leedahay. Wixii soo jiray haddii aad ka duulaysaan dariiqeedii mara.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aynu kusoo qaadanay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo lagu qabtay degmada Cadaadley. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, waa kamaradii Khadar Xanaan iyo soo jeedintii soo diyaarantii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.